20-ka Maarso sanad kasta waxaa caalamka laga xusaa Maalinta Caafimaadka Afka Adduunka oo dowlado badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay laga xuso. Maanta oo ay ku beegneed ayaa Somali Dental Association iyo sidoo kale Isbitaalka Afka iyo Ilkaha ee Sweet Modern Dental Clinic munaasabad lagu xusay ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay munaasabadan mas'uuliyiin ka socota bahda caafimaadka, ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Dr. Cali Dhuux oo ah maamulaha Sweet Modern Dental Clinic ayaa faahfaahiyey ujeedka maalintan iyo waxa ay ka dhigan tahay.
Si cilmiyeysan ayay maalinka maanta ah oo markaan u fadhino oo 20-ka Maars ah waxay u doorteen si cilmiyeysan oo numerical basis ah. Kow, waxay ka soo qaadeen oo ay ka doodeen dadka waayeelka ah ama seniorska waxay leeyihiin markay gaboobaan 20 ilig. Badanaa intaana ku soo harta, waxaa ka dhaca molariska dhan way misgareeyaan. Marka 20-na kusoo harta oo sidii carruurtii ay dib ugu soo noqdaan 20 kaleheed. Childrenkana waxay leeyihiin, carruurtii waxay leeyihiin ayaguna 20 ay leeyihiin baby teeth ah. Marka maadaama kuwa waayeelka 20 yeesheen, kuwa carruurtaana 20 yeesheen, healthy adultski marka kuwii waaweynaa waxay leeyihiin oo matureka ahaa 32 ilig. Okay, marka 32-dii ilig iyo kuwii kaleeto 20 iyo 20 yeeshay, numerical system ayay sameeyeen oo nambaradii ayay isku celceliyeen. Marka 20-ka waxay ka timid halkaas maalinkaas oo 20-ka ilig ay carruurta iyo leeyihiin iyo waayeelku ayay 20-ka Maars ka timid. Waxaa kaloo oo saddexduna ka timid 32-da ilig oo dadka waayeelka leeyihiin ayaa halkaas iyadana waxay ka soo qaadeen 3/20, 3/20. Marka 20 Mars haddaan aad laidin weydiiyo historyga, halkaas ayay kasoo dhirindhiyeen oo waxay ku saabsan tahay si cilmiyeysan oo ilkihii ku cilmiyeysan tahay. Marka waa maalin runtii qiimo leh, maadaama ilkahanaga iyo tirsigooda ay ku saabsan tahay oo adduunka oo dhan hadda ay u dabaaldegaan.
Dr. Cumar oo ah hormuudka kuliyadda afka iyo ilkaha ee Jaamacadda Banaadir oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo, fursad gaarana ay u tahay kasoo qaybgalka munaasabadan.
Sweet Dental iyo Banaadir University, qaas ahaanna dad saaxiibo walaalaha nahay, Doctoresa Duniya iyo Doctor Cali Dhuux iyo aniga. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa ardadana inay noqdaan dad wax isla baranaya oo isbaranaya oo wax kala faa'iidaysta oo seminaarada iyo mataqaanaa aqoon isweydaarsiga isku yimaada mar kasta, aysanna noqonin dad oo separate kala ah oo laba meel kala socda, laakiin ay noqdo hal arday wax isla baranaya. Ugu dambeyntii, ujeeddada oo maanta loo yimid oo muxuu ahay maalintan xuskeeda waxaa waaye in la dhiibo message oo dadka bulshada loo gudbiyo waxyaabaha mataqaanaa dardaaranka ah in loo gudbiyo. Taasna mataqaanaa waxaa aad iyo aad takhaatiirta iga horreysay ayaa si fiican oga hadlay sida loo cadiyeysto, sida mataqaanaa looga hortago cudurrada, cuntada in layska ilaaliyo macmacaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Olombikada Soomaaliyeed Faadumo Cali Nuur oo goobta ka hadashay laguna casuumay ayaa si kooban u faahfaahisay dhibaatada lagu qabo dadka aan baranin afka ilkaha ee haddana goobaha caafimaadka la keeno.
Ayaana daankaa i bararay Gaalkacyo meel dhaan joogay. Dakhtaraan tegay, waxaan umaleynaya in iliga xanuuna, iliga ma xanuunayn, cyst iiga taala daanka. Dakhtarkii wuu soo kacay isagoo gloves qabin, isagoo waxba qabin. By the way, ani laboratorian bartay, marka aan idiin sheego waxbaan ka aqaanaa caafimaadka. Gloves soo qabin uu imaaday, afka feedu dhaha, afkiiaan feeday. Bahasha muraayadda ood ku fiirisaan ilkaha uu soo qaatay, geedan sterile ma ahe, tubaduu tagay, biyuu kusoo furay, shaatigiisu saan kusoo dhadhahay. Waa iila imaaday, waxaan dhahay aniga ma ii daaweynaysid. Marka waxaa laska qaataa 50,000 oo shilin, waa wax $2 u dhiganto. Waa garan kartaan marka af inaan $2 lagu daaweyneynin, wax micnana ay sameyneynin. Ninka imaanayan inuu aqoonteeda lahaynba, hygiene-ka ah hadda ka hadlaysin inay meesha jirinba. Marka waxaan ku faraxsanahay in Duniyo iyo odageeda ay soo kordhiyeen wax cusub.
Xafso Cabdulaahi Maxamed waxay ka mid tahay ardayda wax ka barata Sweet College, waxaana ay sharaxaysaa ujeedada iyo waxa ay ka fahamtay muddadii ay wax baranaysay.
Aada ugu faraxsan horta maanta inaan u dabaaldegno sanad guradeeni labaad, maadaama aan hadda ka hor u dabaaldegnay 20-ka March.
Xalfad sidoo saan oo kale oo camal ah, maantana ay kasii horumarsan tahay sidii tii hore. Ku faraxsanahay inaan hore usii soconno oo aan yani maanta meeshaa taagnayn meel kasii sareysa aan maalin maalinta kasii taagno, maadaama uu nahay ardadii ugu horeysay oo koonfurta Soomaaliya yani dentist markii laga bilaabay aynu nahay, jaamacadda haddana ugu horeeyay oo aynu nahay oo koonfurta, yani xilligii dowladda xataa koonfurta dentistka lagama dhigi jirin. Dhanka waqooyiga waa laga helaa, laakiin koonfurta aynu nahay ardadii ugu horreeyay. Waynu jecelnahay inaan wax badanna ka bedelno oo noqono gobolada dalka oo dhan wada gaarsiino, maadaama hadda Muqdisho bis ku eg.
Ugu dambeyntii, Dr. Duniya, maamulaha Somali Dental Association, ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay ka go'an tahay sidii ay u gaarsiin lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh.
Ama kor u qaadidda caafimaadka afka iyo ilkaha ka shaqeeya. FDI da hadda sanadkii hore waan tegay aniga, waan ka qayb galay, saad ula wada socotaan. Waxaa kale oo jirta maalin kale oo la dabaaldego oo dadka inta badan ay confuse ku yihiin oo la yidhaahdo maalinta dentistryga, oo 6da March oo bishaan la qabto. Maalintaas iyo maalintan waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu kala sharxo, sababtoo ah waxa waaye waa laba maalin oo aada u kala duwan yahay fahamka iyo sababta loo aasaasay. Haddii aan ku hormaro 6da Maarso, maalintaas waxaa la yidhaha Dentistry Day. Sida aan ka warqabno, annaga waa nagu cusub yahay dental ama oral health care-ku, laakiin adduunyada hore u martay oo westiga uu ugu horeeyo, 1920kii ayuu dentistrygu ka bilowday. Xilligaa dadka taajiriinta ah oo dentist waxay lahaayeen dhakhaatiir ay toos ula xiriiraan oo dentista ah. Marka
Ugu dambeyntii, munaasabadan ayaa kusoo ilaatay jawi dadku ay isugu hambalyeynayaan ka qaybgalka iyo xuska maalintan, iyada oo la sheegay in muhiim ay tahay in maalintan oo kale bulshada Soomaaliyeed ay xusaan, diiraddana si gaar ah lagu saaro afka iyo daaweyntiisa. Maxamuud Ali Xaaji, Goobjoog, Muqdisho.